Degmada Caynaba iyo degmada Laascaanood.
Dee wax ka hadal.
No, ninkan dee muud gal dhe.
Jaamac, udaa macnaha isaga.
Ninkan dee dawarsadaha muud gal dhe.
Ducaa lagama hadlin mawluude.
Wareedha cumaamadaadii kawaanaan hadalay, ninka muud naga saar.
Inaad idin kaadi halgamayow.
Ninka ka aamu dee Samaalow, ka aamu, nin baa hadlaya,
Muud gal. Waar muudka gal.
Qof
aamu.
Ah, muudka iga saar, nin quriyaanu soo bixin male.
qof walba kaadi kaadi. Qofka hadlaya lagama dhex geli karo, qof walbana qofna lama hadli karo.
Ah, muudka. Absolutely. Order way ha. Thank you very much.
Dooda ha dooda ilaaliya nidaamka.
Ah, niyahow, markaa eeg, markii la weydiiyey ee faylashii ay la soo baxeen ee la yidhi maamul goboleedka xaggeed u doonaysaan, waxay yidhahdeen Sool iyo Sanaag iyo Cayn baan u doonaynaa. Waxaa lagu yidhi markaa labada degmo ee degmadaas, waxaa lagu yidhi gobolka Sool laba degmo ay ka koobantaho, waa labada degmo ee Caynaba iyo Laasacaana weeye. Marka Caynaba idinku ma haystaan baa la yidhi, dee Isaaq baa degan oo iskale, wax weeye halkaa nidaamkiisi maamulkiisi iskale. Waa qodob halkaa waxbaa ku maarata, taas way ka gubatay. Waxaa lagu yihi Ceere Gaabo oo Sanaaga, gobolkii Sanaaga magaala madaxdiisii ama city maaragtay capital citygiisii waxa weeye waa Ceere Gaabo oo dee Isaaq baa degan 75%.
Laakiin gobolka Sanaag soo ma degaan, macnaa si guud marka loo eego.
Si guud marka la dhahdo, laakiin yani waa lagaga badan yahay. Yani Sanaag marka laga hadlayo, dee Sanaag 75% Isaaq baa gacanta ku haya, iyagaa maamula caasimadda, iyagaa jooga, iyagaa maayira, de waa la og yahay. Marka tiina way ku guuldaraysan. Dee Sanaag waxay noqotay markaa meel Isaaq leey bay noqotay. Cayn oo ay sheeganayeen oo Buuhoodlana Shangeed iyo Qorlugud iyoba dee Habar Jecladii degan tahayo. Yani markaa bariga Sool ayuu maamulka isugu soo ururay. Marka arrintaa markay dowladda qiimaysay ee si academica loo qiimeeyey, waxa weeye xildhibaanadii ee baarlamankii iyo wasiiradii dee codsigan qaaday halkaa joogay waa lagu qancay. Waxaa la arkay inaanay maaragtay nidaamkii iyo shuruudihii maamul goboleedka nimankaasi aanay buuxin. Waraaqadoodii waa loo soo loolaabay, way iska soo noqdeen. Arrintaa way ku guuldaraysteen iyagoo runtii niyad jabsan oo aad u murugaysan ayay soo noqdeen. Dabeetana waxay galeen halgan ah in reeraha kale ee la degan ereyadooda inay ku qanciyaan in maamulkan SSC ay la dhistaan, oo reerkii ay wada dhasheen Warsangeli bay u tegeen. Way garaadku waa kii halkaa tegey, messagekii baa la qaaday. Waxa weye Warsangelina wuu diido, wuxuu ku yidhi: "Annagu arrintaa ma geli karayno." Markii arrintaa ay ku soo guuldaraysteen ee maaragtay halgankaasi beenoobay, haddana waxay tegeen, waxay dhahdeen: "War ma yeeli mayne."
Waraana soo kufida, soo kuf.
Ah, anaan mud galle. Waxa weye markaa waxay tegeen haddana Majeerteen bay u tegeen, Mawlidow. Waxay Mudug iyo in maaragtay inay badh ku dhahdaan Majeerteen nasiiya si maamulkan loo dhammaystiro. Dhiw arrintaas ama riyadaas way beenowday, shuruudihii maamul goboleedna lama way buuxin waayeen. Si markaa aan loo ilaawin.
Waa shuruudaha horta maamul goboleedka lagu buuxiyo waa imisa?
Waa laba wax wey laba gobol iyo badh weeye.
Bal igu soo xeji.
Waay, waa kugu socodsanaya.
Hadda ii keen. Marka labadii gobol iyo barhkii
Waxaan siinayaa halgamaa Caanaan siinaya markaa.
marka waxay ku soo urureen gobol bariga Sool bay ku soo urureen. Intaasay macnihi noqotay awoodoodii. Dee gobolku inuu dhaqaale leeyahay walaalo, ila si caadifadaysan uma hadlayno, cid ma ahayn. Waxaan u baahnay wixii inaynu daraasidno siyaasadda taalla iyo halkan dagaalkani wuxuu salka ku hayo.
Way Laascaanood way labada gobol iyo barkaad sheegayso, dhaqaalaha waa loo eegaa, istiraatiijiyadana waa loo eegaa.
Inaynu Absolutely.
Deegaanka meel istiraatiijiya ma ku yaallaa?
No, the answer is no. Waayo bad ma laha.
Waayo.
Wax wey ma laha macnaha maaragtay nation economy dhaqa. Macnaha markaynu ka hadlayno dowladnimada iyo nidaamka maamul goboleedada Soomaaliya waynu naqaanaa. Waynu goboladii waa inay wax soo saar leeyihiin, waa inay dhaqaale leeyihiin, waa inay dekada leeyihiin, waa inay isku filan, waa inay cashuur leeyihiin, iyo wixii dhan dee ma jiraan. Marka markii arrintaas saa noqotay, si aan loo ilaawin oo mashruucaani aan u dhicisoobin, waa in wax la dhaqdhaqaajiya meesha in wax ka socdaan weeye.
Waa soo koob, soo koob.
Hadda markaa soo waad mahadsantahay. Marka dagaalkan horta halkaas dabada ku haya waa nimanka wax weye maxaan ku rahday dee dhulka aanay lahayn nimanka doonaya ee wax way doonaya si ay maamul goboleed u buuxsadaan, oo nimankaa Qorlugud iyo Shangeed iyo ku murmaya annagaa le Caynaba halkan annagaa le, dabeetana rabshada wada. Marka nin Mawlidow arrintaas sidaa iyadoo ay u jirto.
Horta su'aashu qaba ninka halgamaa Caano, su'aal aad weydiinaysa ninkan ma jirtaa? Siida hadalkaa waan ku
Ah, siidaa siidaa.
Anigu su'aal kama qabeen, laakiin waan farba hadal ba far baa iga taagan, hadal baa haya ninkii igu soo wareejaan meeg.
Hadal baa haya ninka markaa. Waan soo dhamaystira marka. Yuha niyo arrintaasi markaa Dhulbahante iyo Hartiba qalbi jab bay ku noqotay, dhiigbax siyaasadeed bay ku noqotay inay buuxin waayeen shuruudihii in dowladdii Soomaaliya soo eriday.
Soo koob.
Waxaway arrintaasi markaa qalbi jab bay ku noqotay. Si dadkii loo qanciyo oo ummaddii way kala yaacaysa, haddii kale badhna Puntland buu ku biirayaa, badh wax weeye Somaliland buu ku soo noqonayaa. Dee markaa dadki lama hayn karayo. Si markaa dadkii loo hayo oo ay magaaladii u joogaan oo dadku wax weye dee rajo loo abuuro, waa in dagaal la kiciyaa. Marka dagaalkiyaa lagu kicinayaa, waxa lagu kicinayaa reerii la deganaa, Habar Jeclo iyo waxweye Habar Yoonis iyo dadkii meesha deganaa baa dagaalkii lagu kiciyay.
Way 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 waa ku soo noqonaya, waa ku soo noqonaya.
Ha.
Waa mahadsan tahay. Ninkaasaan siinaya halgamaa Caano. Halgamaa Caano, bal siida doodaasna ka jawaab si cilmiyeysan looga jawaabo. Laba gobol iyo bar buu ninkaasu sheegay, wuxuu yihi shuruudahaasaa laga rabaa. Markaa
Okay, war waan salaam dhammaantiin, suldaanka qolka iyo halgamaaga weynaayo Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed samafalan oo macalin Jaamac waan salaamay. Dhammaantiin intiina kan wadan salaam. Niyahow, horta barnaamijka marka horta wuxuu ku socday Waa laga doodayey dagaalka, dagaaladii iyo Qorlugudii areas ku socnaa.
Ku dar arrintaasna, waa laga hadlaya.
Laakiin ninka odaga uu bedelo, wuxuu ka dhigay yani maamul goboleed iyo xaggan uu wareegay. Marka taasaan rabaa inaan yar ka hadlo, ta kale soo noqonaya. Niyahow, maalin markii la aasaasay maamulkan Khaatumo hadda cusuba jira, 6 February 2023-kii, waxaa lagu dhawaaqay maamul buuxa. Iyadoo dagaalka socdo ayaa gacanna qoriga lagu hayay, gacanna mataqaanaa qodobada iyo dastuurka lagu qorayo maamulka lagu dhisay. Iyadoo dagaalka socdo ayaa dowlad la dhisay, baarlamaan la dhisay, madaxweyne la soo doortay, institutionkii la qoray, wax walba la diyaariyo. Dagaalku socdaa, madaafiicdu dhacayso, maamul waxaa la sameeyey. Meeshii waa lagu kala baxay Laascaanood. Dowladda federaalka loo tegey, wasiirka arrimaha gudaha oo marka ahaa ninka Fiqi wuxuu soo saaray warqad. Wuxuu yiri saddex jeer ayay statement soo saartay dowladda federaalka. Ninkan maayarnu ka dhacsayaan malinaya. Inta waxay ku sheegtay dowladda federaalka maamulka Khaatumo inay aqoonsan tahay, 2 sano ku meel gaarna ay siisay. 2 sano ku meel gaarka markay dhammaato, in maamul buuxa oo ka tirsan maamul goboleedada federaalka Soomaaliya uu ka mid noqonayo. Saddex jeer bay statement soo saartay wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi uu soo saaray. Madaxweynuhu sidoo kale dhowr jeer uu ka hadlay. Madaxweyne Xasan Sheekh afkiisu ka hadlay, wuxuu yidhi: "Anagu go'aamadii ka soo baxay dadkaas oon taageersan."
Waa gartay.
Waxaa timi haddaba instructionka, yani maamul goboleed lagu noqon karaa. Maamul goboleed waxaa lagu noqon karaa dastuurka Soomaaliya waxa ku qoran laba gobol iyo wax ka badan, waa run. Taa nin walba ma diidana. Haddana qodob baa hoos imaanaya oo ah intiis ogol yani maamul noqon kartaa.
Haddii maca gobol iyo bar tahay haddii
Ha, farsamo waxaan usoo qaadanayaa.
Marka faqradda noo sheeg, macnaha dastuurka xeerka waxaa xeerin number imisa?
Yani waa ku soo wadaa. Hadda maamulkan la yidhaahdo Galmudug.
Weydiinaya, sax, aad iyo
Hadda maamulka la yidhaahdo Galmudug waa gobol iyo bar, waa gobol iyo laba degmo. Waa gobolka Mudug, waxaa le gobolka Galguduud iyo laba degmo ah iyo laba iyo waxa weeyaan iyo degmo iyo haaf Gaalkacaya gebigiisuba. Waa Galguduud iyo degmada la dhaho Xaradheere iyo xaafadda Baraxay. Gebigiisu waa intaas maamulka lagu sheegayo Galmudug. Khaatumaana intay doonta ka weyn. Khaatumo laga bilaabo from Shangeed bartay ku taalla, waa 5 kilomitir Qorilugud buu jirtaa, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Jiidali oo bariga Sanaaga, waa nasta 900 oo kilomitir weeye.
Waa gartay.
Intaa waxa u dhexeeya Dhulbaanta degan. Cid ma taraxdo. Marka yani bed ahaan marka laga hadlayo dhulkan Isaaqu dego, in badan waxa ka weyn dhulkan Dhulbaantuu dego. Marka caadiyan laga hadlayo, bed ahaan marka laga hadlayo. Waxaa yimi qaabkii gobollada yimi. Gobolka Sool markaan raacno maamulkii meesha ka talin jira Somaliland, yani systemkiisii markaan dib ugu noqdo, meesha la yidhaahdo Buuhoodle gobol buu ka dhigay oo wuxuu bixiyey gobolka Buuhoodle. Gobolkii Sool, gobolka Togdheer laba uu qaybiyey, gobolka Togdheertii hore iyo gobolka Buuhoodle laga jaray. Gobolka Sool laba uu qaybiyey, wuxuu ka dhigay Sool iyo Sarar oo Caynabu ka jaray. Caynab wuxuu ka dhigay caasimad gobol gooniyo, Sarar buu ka dhigay. Marka waa lagu kala baxay meeshii la dhahayay Togdheer, waa lagu kala baxay, Dhulbahanti iyo Isaaq waa loo kala baxay. Sool meesha la yidhahdana waa lagu kala baxay oo waxay noqotay Sool iyo Sarar. Meesha la yidhaahdo Taleexna gobol buu ka dhigay, gobolka wuxuu bixiyey Xaysimo oo iyadna gobol buu ka dhigay. Marka maamulka systemka Somaliland eegno, saddex gobol ayuu Dhulbahanta yeesho khaasa, oo gobolka Buuhoodle, gobolka Sool iyo gobolka Sarar. Waxaan leeyahay iyo gobolka, sorry, iyo gobolka Xaysimo. Marka Somaliland ka hadlayno, ka kaale taa Somaliland maba aqoonsaninba, ka kaaleba. Gobolka Sool waa lagu kala baxay. Anagu kuma haysano Caynaba, kuma haysano nimanka la yidhaahdo Isaaq, kuma haysano Caynaba. Gobol bay ula baxeen, Sarar bay ula baxeen, Sool way ka baxeen. Sababta anugu ilaa hadda waxaan fahmi lahay xasaasiyadda looga qabo oo nimankan Habar Jeclo weliba xasaasiyadda uga qabaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn marka laga hadlayo, Cayn waa Buuhood gobolkay iyagu.
Waaye halgama, ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa?
Ah.
Meelaan rabaa inaad bal yaro dul istaagto hadalkaagu, malaha uu iska yaro hor dhex imanaya, hor imanaya waan filayaa. Horta Khaatumo
Mawlida, su'aal ma weydiin karnaa anagu markaa anagu
Ninba
ma waa ku siinaya, waa ku siinaya.
su'aal ma weydiin karnaa?
Horta Khaatumo, su-aasha koowaad, ma dastuur bay leedahay, constitution bay leedahay, mise waxay leedahay qabiyo qoraal?
Asida.
Xeerar baa jira oo weli dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya dastuur ilaa hadda lama ansixin, waa ogtii. Marka bal dastuurka aad sheegaysaa, waxaad tiri Khaatumo dastuur bay leedahay, hadalkaa miyaa tiri misaana ismoodsiinaya?
Yow, Khaatumo dastuur way leedahay. Dastuurka Khaatumo waa la dhamaystiray, institutionka waa la dhamaystiray, wuuna jiraa.
Oo markaas sidee goormaa loo codaynaya? Macnaha ilan Sool iyo Sanaag waa degtaan, waa run. Dadka halkan waa in afti referendum laga qaadaa, waa in nidaamka la maraa, maogti? Marka constitution la samaynayo, maha kan imika jira, maaha dastuur maaha. Waxaana imika leedahay Khaatuma maaha dastuur, ku noqo arrintaa, waa wax.
May, aan kugu noqdo. Constitutionka la sameeyey oo intii beridhooda ansixiyey, constitution wuxuu ahaa kumeel gaara oo yani labada sano oo maamulku jiray ayuu ahaa, waana la ansixiyey 45 ergo ah oo 45-tii ergo ayaa ansixiyey, kadibna baarlamaanka la horgeeyey.
May horta Halgamacaano, macnaha waxaana qofku wuxuu aqoon u leeyahay inuu sheegaa fiican, mogtay? Marka dastuur la samaynayo, deegaanaa dadka la dhexeeyaan, soo maha? Waa in xadayn la sameeyaa, waa in GSI la sameeya, gravitational information la sameeyaa.
Ya Mawlido, Mawlido, waan kuu sheegaya, meesha waa kumeel gaad, waa kumeel gaad.
Dastuurka Somaliland baa imika ayaa imika wax badan ka qaldayo inuu laleeyahay hala furo, ma fahan? Marka deegaanada la wada leeyahay oo dhan, xeerku waa in waxaasoo dhan qeexaa.
Fiiri.
Markaa si deg dega imika Khaatumo si emergency ah dastuur uma laha marka runta laga hadlayo.
Bay kumeel gaad.
Ninkani waa Daarood iyo Isaaq baa kala garan lahaday. Waa ninkani waa nin Daarooda.
Aan kuu dhameeyo, Mawlid, aan kuu dhameeyo.
Ah.
Ma waa kumeel gaad maamulka hadda Khaatumo jir, waa maamul kumeel gaad, 2 sano kumeel gaad weeye.
Mee macnaha Khaatumo macnaha imika waxaa tidhi hal reer baa imika matal haddaad tiraa imika aniga waxaad u hadlaysaa reer ahaan, ma ogtay?
Constitutionka dabcan.
Waxaad leedahay nin anigu waxaan ahay Hartiya Dhulbahantaa. Hal reerna Somaliland baba la diiday inay hal reeri dowlad ay constitution ku noqon karaan, ma jirto. Waayo dastuurku waa in reeraha eeg deegaanka imika Sool iyo Sanaag aad ku leedahay, soo ma degtid meesha? Sanaag waa degtaa, soo ma?
Sax.
Sanaag waa in xadayn la sameeyaa, waa in magarasa JSA la geeyaa, waa in nidaamkii, waa in dadkaas codeeyaan, waa in referendum laga qaada, waa in sanaaduuq la geeyaa. Constitutionka goormaa la aasaasa? Constitutionka macnaha shaxdiisa, bilariskiisa, rukumadiisu maa lasii dhigaa, ma ahaane constitution la odhan karo maamul magarasa SSC Khaatumo oo iminka muddo yar jira oo markiiba dastuur samaysan kara. Kii Soomaaliya qabya, kii Soomaaliya maca dee Soomaaliya oo dhan aan garanayno, dowladda federaalka Soomaaliya waaba qabya.
Okay, ma Mawlid, anaa kaa jawaabaya, anaa taa kaa jawaabaya.
Waa dastuurka soo koobaya ya.
Anaa kuu soo koobaya. Tan kan Soomaaliya wuxuu ka dhexeeyaa Soomaali weyn buu ka dhexeeya, yani Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka dhexeeya.
Sax.
Oo waa constitution yani dad badan baa ka maqnaa, Soomaaliya kale ka maqnay, dad badan baa ka maqnaa.
Miyaa la dhamaystiri karaa? Miyaa la odhan karaa?
Marka may Qabyuhaa waan ku ogahay, laakiin kan Khaatumo, marka laga hadlaya Khaatumo, yani hadhow dastuurka waa la furi karaa, wax dhibaataa ma leh.
Miyaa la odhan karaa waay?
Laakiin haddeer kumeelgaarka ahaan, yani reer, yani reer wal meel buu degaa, soo maha? Reer walba wuxuu leeyahay xuduud buu leeyahay, xuduud beenaadda jira, soo maha?
Soo gaabi.
Yani constitutionka wuxuu khuseeyaa haddeer inta beesha Dhulbahanta degto.
Mee halgama, eeg goorma, eeg dastuurka goormaa la dhahaa hala furo? Eeg, waxaan ku uri iminka serieskii baa daadsan, macnaha waa la dhigay, waayo Khaatumo dee reer quri ma degana meesha, soo ma? Adiga laftaadu meesha dee ha ka dhigin Khaatumo.
May, waan ku ogahay, laakiin hadda
Reero badan baa meesha kula degan, moogta, deegaanadii baa isku jira. Marka dastuurku marka la samaynayo, iminka reer Isaaqoo quri ma odhan karaan dastuur baan kaliya leena, ma odhan karaan. Mar walba ilaa hadda waxay dhahdaan dastuurka waa la furaya, waxbaa laga iska bedel. Mar walba waxa lagu sameeya magarasa amendment, waxa afka sharciga lagu dhahdo waa wax ka bedelin iyo kaabis, wax alaabaa lagu sameeya. Weliba kaas maaha magarasa constitutionka maaha, waa xeerka. Marka iminka waxaan Khaatuma ay leedahay waa procedureki, xeerarkii magarasa, xeer nidaamiya la dhaha, moogta. Laakiin dastuur iminka Khaatuma ay leedahay ma jirto. Qof waloo sharci yaqaan arrintaa weydiiyo
Mawlidow, Yani Khaatumo hadda waxay leedahay axdi kumeel gaara, yani dastuur kumeel gaar ay leedahay.
wadan ku noqon. Axad maqan, yes, de macnaha taas
Ma fahamtay? Yani axdi kumeel gaar ay leedahay. Axdiga kumeel gaarka wuxuu khuseeyaa